Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, suldaankii beelaha Daarood, ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan salaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan maanta ka hadlahayaa warar baryahan meediyaha dhex yaallay oo aan qurux badnayn ee naxdin leh ee ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa afartii sano hore oo madaxweynaha uu dalka ka ahaa maamul goboleedyada madaxweynihii soo dhisay hooyada federaalka Puntland maahana intooda kaluu ahaa. Wuxuu ahaa nin lagu yaqaanay inuu federaalka u hiliyo oo soo dhiso oo wanaajiyo buu ahaa. Hadda warka ka soo yeedhay waxa uu yahay mid u eg inuusan madaxweynihii mar saddexaad soo noqonayn ee dalkii dib u dhigahayoo baabi'inaya oo aan horumarka Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda qurux ku ahayn. Maadaama afkiisa ay ka soo yeedhay inuu yidhi hooyadii federaalka oo Puntland oo federaalka dhistay, dowladda federaalka dhistay oo dastuurka dhistay oo markaan dawla jirinin hoggaanka soo ahayd oo caana Soomaaliya caanka ah, si babliga madaxweynuhu inuu adeegsado yidhaahdo Puntland baa burburaysa, waa erey naxdin leh oo aan qurux badnayn. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh ereygaas Xasan Sheikh buu ku kooban yahay, beeshiisu xataa lama qabto. Sidaa daraaddeed Xasan waxaan ku leeyahay ereygaas apologize ka bixi, waxa lagugu yaqaanayna maahan, hadal madaxweynena maahan baan ku leeyahay. Intaasi waa intaa. Waxaan leeyahay Puntland waa maamulka 25-ka sano jiroo federaalkan dhisay, waa maamulka ayadoon waxba jirinin dhisay inuu Soomaaliya hoggaan ka noqdo. Wuxuu fiirsanaysa oo hoggaan u yahay Raas Casayr ilaa iyo Balad Xaawo ilaa Raas Kambooni ilaa SSC, dadka ku nool oo dhan baa Puntland fiirsanaysa. Dadka ummadda intaa leeg Puntland waa burburaysaa, waxay la mid tahay Soomaaliya ha kala tagto, waa baaba'day. Erey la mida weeye. Xasan Sheikh waxaan u sheegaynaa ereygaasu saasuu kaa la mid yahay, apologize ka bixi. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, shacabka reer Puntlandow meel kastoo joogtaan ilaa intaan sheegay aad ii dhegaysta. Adinkoo u danaynahaya ummadda Soomaaliyeed ood badbaadin jidheen, maanta badbaadada ummadda Soomaaliyeed waxay ku jidhaa gacanta Siciidani bay ku jirtaa. Siciidani cid kastoo xumaan u qabta iyo cid kastoon raalli ka ahayn, Siciidani dalka badbaadadiisa daraaddiis Siciidani waa in dib loogu soo celiyaa xukunka oo la siiyaa saddexda sano oo soo socota inuu dalka maamulo si dalku u badbaado. Intaasaan waxaan leeyahay loo doorto Siciidani si official ah oo dalka badbaadadiisa baan u soo jeedinayaa ummadda reer Puntland. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan leeyahay waa inaad ku taageertaan badbaadada dalka, waxay ku jidhaa gacanta Siciidani, cayaar cayaarna maaha. Waxaan warkayga ku soo koobayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa Siciidani mowqifuu ka istaagay badbaadada Puntland iyo su u hadlay iyo su uga badbaadiyey markii la yidhi Puntland baa burburaysa. Xasan Sheikh yidhi madaxweynuhu suu u diiday oo uga soo horjeestay, waa ku hambalyaynaynaa. Waxayna u tahay hambalyadaasi badbaadadii dalkay tahay ku leeyahay. Waxaan leeyahay khayrul kalaamu maa qalaa wadalla. Hadalku midka yarka oo abshirta ka ah, afka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlayaa, afka nabadda jecel baan ku hadlayaa, afka badbaadada dalkaan ku hadlayaa. Suldaankii dhaqanka Soomaaliyeed guddoonka u ahaa baan ahay, suldaankii beelaha Daarood baan ahay. Waxaan ku hadlayaa hadal official ah oo ballaaran oo ah badbaadada dalkeenna baan ku hadlayaa, waana midaan ku hadlo taas gacanta Siciidani bayna ku jidhaa, hala wada taageero. Qaatumaan ka hadlaya. Eegay hadda eeg, Qaatumo waa maamul Soomaaliyeed oo la xaqiray. Saddex gobol weeye, ma la dabooli karo, ma la xaqiri karo. Taariikh guuna oo fog Bay leeyihiin oo calanka Soomaaliya raggi u soo halgami jiray oo daraawiishta ahaa weeye. Qaatumo waa in la taageeraa, waa in la dhisaa. Siciidani waxaan leeyahay oon kuu dooranaynaa, Qaatumo waa inaad dhistaa oo bilowdaa berri subax salaadii inay maamul goboleed noqoto oo midigii bidixba ka istaagta. Cid lagala tashanayo kaleana ma jidho. Siciidaniyow, Qaatumo adaan kaa sugaynaa inay noqoto maamul dhisan oo taagan oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, dagaalka Somaliland ay ku qaaday xukunkaagu uu ku qaaday Laascaanood, madax bannaanidii Somaliland lagu heli maayo, waxba u dhamaysaa. Shalay ninkii madax bannaanida Soomaaliya ku dhawaaqay waana Somaliland. Markuu Siilaanyo joogay waxay u ekayd dawlad dhismaysa oo amnigeeda iyo israaceeda iyo quruxdeeda bay u ekayd. Laakiin maantay markay weerartay Laascaanood, markay weerartay Gadabuursay, markay wixii noqotay, waxay u ekaatay maamul dad cuna oo aan taran lahayn oo madhalaysa. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay calanka Soomaaliya waa muqadis. Haddii maamulku shaqayn waayey Somaliland, Soomaaliya dhinaca laga soo raaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Puntland waxaan odhan karnaa madaxweynaha maanta jooga dowladda Puntland meel buu soo gaadhsiiyey la yaqaano oo ay taariikhdu qorayso. Wuxuu u sameeyey dhallinyaradii reer Puntland wax la yidhaahda yididiilo iyo haddii allaba ku roy hankooda oo kor u kaca. In ku dhow 20,000 oo dhallinyaro ahba hadda doorashada maaragtay dimuqraatiyiinta ah isu diiwaan gelisay oo doonaya inay ku soo baxaan golayaasha deegaanka. Waxaa la odhan karaa waa taariikh cad oo lagu hiran karo oo jiilba jiil uu ka dhaxli karo. Waa wax maanta la ilaashan karo oo aan qofka ku degdega inuu burburiyo ama arrintaa uu ka hor yimaadaa, waa qof la dagaalamaya mustaqbalka dhallinyarada reer Puntland. Waxaan kaloo leenahay madaxweynaha hadda jooga Deni wuxuu ku mahadsan yahay oo aan uga mahadnaqaynaa mowqifkii caddaa ee uu ka qaatay siyaasadda gobollada ACC, isagoo aan waxba ka hagran haddana uu yidhi dadkaasi way u madax bannaan yihiin mustaqbalkooda iyo aayahooda, hadday maamul samaysanayaan, hadday Puntland ku biirayaan, hadday federaalka ku biirayaan, dadkaa aayahooda cid farafarayn kartoo taaban kartaa oo aanu ugu dulqaadanaynaa ma jirto. Hadalkaasna waxaan leeyahay madaxweynaha taariikh buu u noqday sumad mustaqbalka aan ka hadhin oo cad bay arrintaasina noqotay. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Puntland, warnimayow waxaa jira inqilaabo fara badan, waddanka idinkaa iska leh, waddan kale oo aa helaysaan ma jirto haddii laydinka burburiyo dowladda maanta jirta, dowlad kaloo ciyaar ciyaar aa ku helaysaan ma jirto. Mustaqbalkiinu doorashadaasuu ku jiraa. Waa in hareeraha layska taagaa electionka ama doorashada bisha May 25-keeda dhacaysa sidii ay ku guulaysan lahayd. Arrintaa macnaheedu waxa weeye waa furaha mustaqbalka da'yarta reer Puntland oo dhan. Dadweynahana guud ahaan waxaan ku baraarujinayaa anigu intii dowladda Xasan Sheekh jirtay dhagaro fara badan baa Puntland ka fakatay, dhagaro fara badan oo dowladda Xasan Sheekh u soo maleegtay, oo Xasan Sheekh laftigiisu cid kale uma soo maleegin, cid kale lagu eedayn maayo, madaxweynaha laftigiisa baa dhagarahaa soo maleegay. Waxaa ka mid a labadii dhagaroode kala dambeeyey ee Boosaaso oo uu labadaba doonayay dowladnimada Puntland inuu xididada ugu saaro, dadka reer Puntlandna meel bacda taajiyo oo uu dowlad la'aan ka dhigo. Waxaa ka mid ahayd arrintii meesha la yidhaahdo Garowe, soo dhexmarkii uu soo dhexmaray wasiirka maaliyadda oo uu damcay halkaa in dagaal ka bilaabmo. Waxaasoo dhan inqilaab bay ahaayeen dadka reer Puntland loogu talagalay in ma taqaannaa dowladnimadooda iyo qarannimada ay maanta haystaan iyo mustaqbalka iyo fafaalaha ay maanta haystaan la doonayey in lagu qulbaagediyo oo haddii allaba kuu roon yahay madaxooda mishe loogu rogo. Waxaan leeyahay warnimo yahow, 66-kii maanta dhallinyarada da'yarta reer Puntland haddii 66-kii dib loogu celiyo, Puntland way burburaysaa, jiri mayso.
Maanta jiritaanka dadka reer Puntland iyo mustaqbalka dhallinyarada, kuwa waxbaranaya dugsiyada sare, jaamacadaha, ganacsatada, dhammaan mustaqbalkoodu wuxuu ku jiraa iyo aayahoodu inuu foodkaasi si nabadgelyo ah ku dhaco. Ninowna ha ka biqin madaxweynaha. Madaxweynuhu waa shaksi, nasiib buu leeyahay, ururkiisu waana soo bixi karaa, waana hari karaa. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye doorashada in la galo oo ay xisbiyadu hirgalaan, nidaamkan dimuqraatiyiintihiina uu sidaa kaga hirgalo meesha la yidhaha Puntland. Taasina waa.